Waxaa maanta xabaalaha Baqiic ee duleedka magaalada Hargeysa lagu aasay marxuum Axmed Cabdi Muuse oo ka mid ahaa shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Waxaana kasoo qayb galay aaska marxuumka shaqaalaweynaha wasaaradda warfaafinta oo uu ugu horeeyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Mukhtaar Maxamed Cali iyo agaasime waaxyada wasaaradda warfaafinta. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Mukhtaar Maxamed Cali oo ku dheeraaday shakhsiyaddii iyo shaqadii wanaagsaneyd ee marxuum Axmed Cabdi Muuse. Agaasimaha maamulka xisaabaadka ee wasaaradda warfaafinta Khaalid Axmed Cali iyo agaasimaha waaxda Soolna Cumar Maxamed Faarax ayaa ka warramay taariikhda marxuum. Waxaa kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay qaar kamid shaqaalaha wasaaradda warfaafinta oo ka tacsiideeyey heladii uu ka baxay marxuum Axmed Cabdi Muuse.
Raxiim, ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa, waynu ku sugannahay xabaalihii Baqiic, waynu joognaa aaskii Allah u naxariistee Axmed Cabdi Muuse oo ku magac dheera Axmed Boloni. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Axmed wuxuu ahaa shaqaalaha ama howlwadeennada wasaaradda warfaafinta. Wuxuu ahaa dhallinyarta ugu firfircoon, ugu akhlaaqda badan, ugu dhowrsan runtii intaan ka arkay. Axmed habeen dambo, xalay maa, habeen hore oon kormeer ku jiray wasaaradda jeegareynaya shaqada ayuu ku jiray, howl maalmeedkiisu watay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Axmed waxa weeyaan, Axmed wuu geeriyooday, tiisii baana timid, laakiin waxa weeyaan inaga inteena nool maanta chance baynu haysanaa, waynu ka chance badan nahay. Qofku mar hadduu god galay, inaga waxay nooga baahan yahay inaynu Axmedna u ducoono, inaguna aynu ku tusaale qaadanno in qofkii caafimaad isagoo qabo uu dhimanayo, inaynu inagu markaa cibaadadeynu xoojinno ayaan idigu dardaarayaa dhammaanteen ilaa naftayda. Axmed shakhsi wanaagsan buu ahaa. Sidaa hore loo sheegay, wuxuu ku jiray qabanqaabadii aqalgalkiisa ama xaas baa u mehersanayd, laakiin Ilaahay wuxuu uga dhigay inuu geeyo gurigiisii dhabta ahaa, gurigiisii aakhire dhabta ahaa. Axmed waynu duceynaynaa in Ilaahay qabriga u nuuriyo, jannatu firdowsa ka waraabiyo, innagana dhammaanteen nooga daba naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyo. Axmed 2010-kii bilihii horreeyey ayuu ka mid noqday shaqaalaha wasaaradda warfaafinta. Ilaa maanta 2019-kii dhammaanayo oo sagaalkaas sannadoodna wuxuu ka shaqaynayay wasaaradda warfaafinta. Axmed shaqadiisa nin ka adag buu ahaa, nin dadka xidhiidhka ula leeyahay iyo ixtiraamka dadka iyo mas-uuliyiinta aad u jecel buu ahaa, nin aan shaqada sagsaagin buu ahaa, nin aad u qiimo badan buu ahaa, nin aanay dadka cidna isqaban, cidna murmin buu ahaa, nin shaqadiisa iyo gurigiisa u dhexeeya ayuu haayo, masaajidkiisa iyo asxaabtiisa gurigiisa u dhoweyd oo uu la jaar ahaa. Waxaan qiraya, markhaati ka ahay oo Ilaahay loo hor istaagayaa inuu Axmed nin sharaf badan ahaa oo aad u wanaagsan. Ilaahay naxariis janna ka waran.
Kulli nafsi daa'iqatulmowt, naf waliba way dhimanaysaa, qof walba waxaa sugaysa taa. Ilaahay walaalkeen Axmed Cabdi Muuse ha u naxariisto. Axmed anigu waxaan isbaranay labadii sannadood ee u dambeeyeen ka shaqaynayay wasaaradda xarunta. Labadaas sannadood mar waaxdayduu ka tirsanaa oo ka shaqaynayay, nin shaqada ku warwara oo madaxdiisa xidhiidh telefoon iyo mid shakhsiyadeed balale buu ahaa. Nin shaqada ku wanaagsan oo ku warwaruu ahaa, nin jadwalkiisa shaqada ka soo baxa oo ka dhalaala oo dhowrsoon ayuu ahaa, nin aan khilaafaadka iyo buuqa iyo rabshada jeclayn buu ahaa. Dhinaca kalena nin akaademig oo aqoonna leh, macallinnimona ku soo shaqeeyey, jaamacaddana dhigan jiray oo ka baxay ayuu ahaa. Sidaa macallimiinta iyo dadkii uu la shaqeeyey oo dhammi u qireen ayaan addoonkaa u qiraynaa. Ilaahay ha u naxariistii jannaha ka waraabiyo, intuu ka tegayna samiriye iimaana ka siiyo, xaaskiisana qalbiga ha u adkeeyo, innagana samiriye iimaan haynaga siiyo.
Waa lagu wada xukuman yahay oo kula nafsin daa'iqat ilmowt. Axmed Cabdi Muuse runtii muddaanu isnaqaanay, saddexdii sanaanu jaamacadda dhiganayna runtii isku fasal baanu ahayn, classmate baanu ahayn. Jid waanu wada marnay, jidin waanu wada cunnay, runtii jidna waanu wada marnay, jidinna waanu wada cunnay. Nin runtii aad u dadnimo fiican, nin aad u dabeecad fiican, nin dadkiisu isaguna jecel runtii, isaguna ay dadkuna ay aad u jecel yihiin oo shaqo wanaagsan oo dadnimo iyo karaamo iyo sharaf leh buu ahaa. Maanta wuu inaga hooseeyaa, waana la kala horeynayaa. Waxaanu leenahay Ilaahay qabriga ha u nuuro, ehel iyo asxaab iyo qaraabo iyo dadkii dhammaantood ku wada xeernana Ilaahay samir iyo iimaan dhammaantiidna ha inaga wada siiyo.
Oo jaamacadda baan isku kalaas hayn.
Waxaan mara ka ahay Axmed inuu ahaa qofkii loogu jeclaa macallimiinta iyo kalaaskaba. Annagu shalay 10-kii iyo barhkii subaxnimo ayaanu is aragnay. Axmed caruus buu ahaa, Allah u naxariisto. Waxaan u ballansanay in arooskiisii insha Allah la qabanqaabin doono. Waxaan qoyskii uu Axmed ka tegey iyo xaaskiisii aan sugaysay. Waxaan doonaya in la damaanad qaado haddii Ilaahayda reerka la ogaado inta asxaabta ahayd iyo inta wasaaradaba.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa geeri naxdin leh. Waxaynu maanta joognaa aaska marxuum Cabdi Muuse, Axmed Cabdi Muuse, Allah yarxam. Wuxuu ka mid ahaa shaqaalihii wasaaradda warfaafinta ee muddo dheer ka soo shaqaynayey. Wuxuu ahaa marxuumku marxuum ku sifoobay akhlaaq iyo asluub. Wuxuu ahaa marxuumku marxuum mar kastoo aad la hadashid hadalka wanaagsan kugula hadla. Inta badan ee shaqaalaha wasaaradda warfaafinta mid aanay soo wada shaqayn ma jiro, si gaariyo si guud bay u soo wada shaqeeyeen. Waa geeri naxdin leh. Maanta waxaanu leenahay isaguu inaga hooseeya, Ilaahay ha u naxariisto.
Axmed Muuse Cabdi annaguna 7dii sano ugu dambeey isku shaqaalaanu ahayn, weliba sanad baanu xafiiska communication centerka wada ahayn. Ninkaas nin afgaaban oo akhlaaqad leh oo edaab leh oo maxayday dad la dhaqan leh ayuu ahaa intaan anigu ka aqaanay.
Shiftigii ugu dambeeyey baan anigu ku wada jirnay wasaaradda warfaafinta, runtii isagoo caafimaad qaba, taasun baana ina huranaysa. Marka insha Allah walaalkan Allah u naxariisto.
Haddii uu xaqu yimaado, wuxuu inaga baahan yahin waa duco. Axmed Cabdi Muuse Buux annagu qaraabaanu ahayn, asxaabna waanu ahayn, isku wasaaradna waanu ahayn. Qof akhlaaq badan oo aanay dadka isdiidin oo afgaaban oo ehlu cibaadu ahaa. Inta taqaanay nin ay ku yaqaaneen weji furan buu ahaa. Geeridii baa ku soo xaadirtay, xagga Ilaahay buu noqday. Dhammaanteedna maalin maalmaha ka mid ah ayaynu halkaasi layna keeni doonaa. Maanta ergun baanu nahay. Waxaan ugu ducaynaynaa uun in Ilaahay naxariistiisii janno ka waraabiyo.
Axmed waxaan wada shaqaynaynay muddo ku siman ilaa 9 sano, tan iyo markuu wasaaradda yimid 2010-kii. Iminka u dambeysay waxaan ka wada shaqaynaynay xafiiska wada xidhiidhka qaranka. Axmed wuxuu ka mid ahaa dadka ugu akhlaaqda wanaagsan, ugu afka gaaban, sidaa ummaddii inagu horreysana ka wada markhaati kacday. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu leeyahay sifooyinkii ehlu jannada. Waxaa ka mid a maalintuu geeriyooday ee maalin Jimca. Waxyaabaha lagu garto waxay ka mid tahay ehlu jannaha iyo khaatimada wanaagsan bay ka mid tahay qofku xataa xilliga uu geeriyoonayo. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in leenahay Ilaahu naxariistaada maxay, Ilaahu jannadaada maxay ahayd gee, Ilaahu qabriga u waasici. Axmed intii uu joogay waxaa lagu wada xasuustaa dhammaan shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta qeybaheeda kala duwan, cid wax ka tirsanaysa, cid dhibaato ka sheeganaysay. Intaa toban sagaalkaa sano inuu wada joognay, bini aadamkuu isku dhacayo, waa ninka keliya tanan arag iyadoo cidi ka cabanayso leedahay Axmed baa dhibaato noo geystay, Axmed baa xumaan noo geystay. Ilaahay Axmed naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqatu lmowt. Naf kastaa way dhaminaysaa geerida, laakiin waa lagu kala horeeyaa. Waxa aan u ducaynayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo guud ahaan bahda warfaafintan halkan uga tacsiideynaya geerida ku timi Axmed Cabdi Muuse, Axmed Balooli, oo ka mid ah shaqaalaha wasaaradda warfaafinta. Ilaa 8dii sannadood u dambeeyana waana soo wada shaqeynayna. Axmed waxaa nin afgaaban oo muxuu ahaa adinkiisa, afkii carabkiisa iyo adinkiisaba muxuu ahaa biniaadamku ka nabad galay. Waxa uu ahaa qof shaqo jecel, waxa uu ahaa qof wanaagsan oo mar walba wejigiisa farxadi ka muuqato. Marka waynu ducaynaynaa, wax kale muxuu ahaa ma yaalaan, waxa weeyaan inaynu ducayno oo Ilaahay aynu weydiino inuu naxariista janno ka waraabiyo, u dambi dhaafo oo jannadii firdowso geliyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waxa uu ahaa, sida shaqaalihii iga horreeyey iyo mas-uuliyiintii kale wasaaradduba ay sheegeen, shakhsi furfurnaan, dhowrsoonaan, akhlaaq iyo hufnaan shaqo ku sifoobay oo shaqaalahoo dhamme ay ka wada murugoodeen iyo intii asxaabtii iyo ehelkaba ahayd ee ogaatay geeridaasi mowtul qaflaha ee ku timi. Si gaara waxaanu ahayn Axmed dadka ay aadka isku fahmaan markay sarkaan aanay ilaa 5 saacadood ay wada joogaan aanay ahaanin nin akademiga oo aqoon ahaan dhisan buu ahaa, nin shaqadiisa ka soo baxuu ahaa, nin dadka xidhiidhiya oo.
Akhlaaq badan oo wanaagsan buu ahaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariista janno ka waraabiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kulli nafsu daa'iqatu lmowt. Axmed Cabdi Muuse, Axmed Balooni, inta aanan shaqaalaha wasaaradda wada noqon weligiiba jaar baan ahayn, isku xaafad baan ahayn, dhalinyar xaafadda ku soo barbaaray baan ahayn. Kadibna isku mar baanu shaqada wasaaradda warfaafinta bilownay. Axmed wuxuu ahaa nin dhalinyaro oo aqoon-yahana oo waxgarada oo shaqadiisa mooye aan wax kale lagu iman karin. Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo Axmed. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, mowtul qafle degdega ayaa ku yimid. Habeennimadii Jimcaha uu soo gelayey shaqadan wada joognay, anoo safar ka yimid ayuu isagoo albaabka shaqada hor taagan bii guuri, soodii safarka ku maqnaa, inaad safar ku maqnayd baan ogaa bii guuri. Markaasaan ku uri iminkaan socdaaba, markaana shantadii qalab baan sitay. Habeenkii Jimcuhu soo gelayey ayaa araggiisa isku dambeysay.
Maanta waxaynu joognaa aaskii Allah u naxariistee Axmed Cabdi Muuse oo loo yaqaanay Axmed Balooni. Waxaan qirayaa inuu nin wanaagsan ahaa oo ka mid ah shaqaalaha wasaaradda warfaafinta. Waxa waa dhalinyarta firfircoon, nin diinta ku wanaagsan oo dhaqanka ku wanaagsan oo dadnimada ku wanaagsan buu ahaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkii, qaraabadii, asxaabtii iyo shaqaalaha warfaafintaba uu samriya iman ka siiyo. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Maanta waxaa halkan bishii 12aad 14keegii ku geeriyooday Axmed Cabdi Muuse Buux oo shaqaalaha warfaafinta ahaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay jannada ka waraabiyo, nebigiisiina la xidhiidhiyo, qabrigana in Alla u nuuro, eheladii uu ka baxay, qoyskii iyo Somaliland oo dhan iyo shaqaalihii warfaafinta samir iyo iimaan dhammaantoon baa Allah inaga siiyo.
Addoon wanaagsan buu ahaa. Inuu addoon wanaagsan ahaa waxaad ka garanaysaa aaskiisa. Ilaahay nebigii Maxamed ah la xidhiidhiyo, Ilaahay jannatu firdowsa ha geeyo. Addoon wanaagsan oo dhallinyara oo firfircoon oo nin wanaagsan ayuu ahaa, oo dabeeca wanaagsan. Ilaahay samir iyo iimaan qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka tegay ka siiyo, iyo dhammaan wasaaradda warfaafinta iyo tiimkii uu ka dhex baxayba iyo qarankaba. Aad iyo aad buu addoon wanaagsan u ahaa. Allahu naxariisto.
Innaka meyit wa innahum mayituun. Aduu Nebi Maxamedo waad dhimanaysaa, iyaguna way dhiman doonaan. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Axmed wuxuu ahaa markiisii hore xataa macallin buu ahaa, arday badan buu wax soo bari jiray. Kadib markiisii dambe ayaa wuxuu tegay wasaaradda warfaafinta. Wuxuu ahaa shakhsi aad u niyad wanaagsan oo maaragtay fiican buu ahaa. Marka waxaan leenahay Allah ha u naxariisto.